Ugaaska Gadabuursi ayaa waxa uu maanta booqasho ku tegey beer weyn oo ku taalla xaafadda Sheekh Makaahi. Tegitaankiisana ayaa waxaa ku wehelinayay madax dhaqameed aad u tiro badan oo miisaan iyo mugweynba leh. Beertan lagu martiqaaday ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dad ah oo reer Boorama ah, kuwaasi oo ku soo dhaweey soo buuxdhaafiyey beertan. Beertan lagu soo dhoweeyey ayaa ah beerta reer Sheekh Xuseen Abraar, iyaga oo halkaasi ku garaacayay sacabo iyo durwaano dadweynihii iyagu ka soo qayb galay. Tan ugaaska lagu marti qaaday ayaa waxay leedahay doog aad u ballaadhan, aad u qurux badan tahay, taasi oo indhaha dadka soo jiidanaysa, kuwaasi oo ku dhow inay lugaha dadka. Beertan bixitaankeeda ayaa waxay ka faa'iidaysatay waqti xilla roobaadka ah ee aynu ku jirno. Haddaba markii ugaasku soo galay beerta ayaa lagu soo dhoweeyey sawa iyo ammaan ay halkaasi dadweynihii badnaa ee ka soo qayb galay. Ugu horrayntii beerta reer Sheekh Xuseen Abraar ee lagu soo dhoweeyey ayaa waxaa ka hadlay Caaqil Maxamed Caateeye oo isagu ku soo dhoweeyey beerta kana warramay midnimada Samaroon.
Inaanu wax kala maarmayaana jirin, dad walaaloo wada dhasha ay yihiin. Shantaa faro hadday midi maqan tahay, biyo ama caana kuma celinayaan. Haddii se ay siman yihiin, wax walba waad ku qaban kartaa. Dayrkii Baarliif baa la duyo, maxaan ku dhaha, Jarmalka u dhexeeyey waaba macdal halkan, macnaa qoobad yar oo maxaan ku dhaha inta Soomaaliland iyo intana annaga Soomaalina waan jecellay, waa dowladda iyo dalkayga, macaarid kuma yihiin. Horumarkeega iyo waxqabadkeeda waan doonaynaa. Maamulka xukuumadda iyada iyo waxay waa raalli baan ka nahay. Beeluhuna inay biyaha wada cabbaan baan jecellahay. Horumarka gobolkana in lagu dadaala loo baahan yahay. Xukuumadduna in xil iska saarto gobollada nabadgelyadooda iyo horumarkooga ayaannu jecellahay. Nabad baana nagu doogta taas. Muddadaa uu maqnaa dhib baana gaadhay. Muddadaa uu maqnaa yaa kii 19aad halkaa waan halmaamay, halmaad kuma jiro. Muddadaa uu maqnaa dhibaato iyo rafaad ee uu korsiinta iyo waxbarashada noogu maqnaa waan sugaynaa. Indhihii baan la daalay, maxaan ku dhahaa, aad baa loogu basaasay, beeshii way kala daadasay, bililqayo dhib baa ka dhacday. Dee mar hadduu yimid dee ugaaskii wax walba dhaqan iyo waxay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, soo jireen bay leeyihiin. Taladii fiicnayd ee awowihii iyo taw ku darsaday oo qoontiisa intaasuu nagu hoggaaminaya. Soo dhowow, waxani waa ummaddaadii, waardiya kulama joogo, security-gaaga cidima ilaalinayso, dhammaantood baa wada security-a.
Dambayntiina waxaa halkaasi ka duceeyey beerta ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo dadweynaha ugu duceeyey midnimada iyo walaaltinimada iyo isku xidhnaanta. Ugaaska oo ducaynayana waa kan.
Midnimada alla adkeeyo, alla adkeeyo midnimadeenna. Waxaan wax ku gaadhaynaa waa midnimo. Midnimada Allah inoo adkeeyo, Allah inoo adkeeyo. Beertaa baxday sidaa ay u baxday, u barakaysan, u barwaaqowday, Allaha tolkeenna u barwaaqay. Ilaahay ha inoo barwaaqay. Ilaahay sidaa beertaasi u baxday barwaaqada aan dhex joogno, Ilaahay beertii midnimada ha ka dhigo. Ilaahay barwaaqa Allah inaga dhigo. Ilaahay ha inoo dhigo. Ilaahay ha inoo gargaaro. Ilaahay dhulka nabadgelyada Allah inoo gargaaro. Awlaad khayr la Allah ina siiyo. Ilaahay wanaag badan Allah ina siiyo. Ilaahay dumarkeennana baraka Allah ha geliyo. Awlaadda Allah inoo barakeeyo. Dhulka Allah inoo barakeeyo. Arsaaq degdegana Allah ina siiyo. Ilaahay bir madar khayr qabana Allah ina siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed. Faatixa.
Booqashadan uu ugaasku ku tegay beer ayaa waxa uu beertan u bixiyey beerta midnimada iyo nabadda, iyada oo ay halkaasi farxad iyo damaashaadu ka dhacay. Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka Rayo, beerta reer Sheekh Xuseen Abraar.